Xeebta Liido waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee dadka ku nool magaalada Muqdisho u dalxiis tagaan, waxaana halkan yimaada dad kala duwan oo isugu jira rag, dumar, caruur iyo dad waaweyn, kuwaasi oo halkan u yimaada damaashaad iyo dabaal maalmaha fasaxa. Haweenka dabaasha halkan u yimaada waxay la kulmaan xadgudubyo ay geystaan wiilasha dhalinyarada ah ee badda yimaada. Waxaa dhacday in gabadha badda lagu dhex jiido ama jirkeeda lagu taabto si sharciga ka baxsan. Ma jirto ilaalo badeed ama booliis xeebta ku dhex jira kuwaasi oo xakameeya tacadiyada ay la kulmaan dumarka. Tan ayaa keentay in haween badan ay ka cabsadaan in ay halkan dabaal u yimaadaan.
Xamar foodo maba ka dhamaatee, waxaan dhan ujeedide Xamar foodo socota lee bubaaye.
Dabaasha waa xirfad muhiim ah oo ay tahay inuu barto qof walba si uu naftiisa u badbaadiyo haddii uu khatar kula kulmo badda.
Maanta badda dad walaalaha yani la sheego soo fahant. Marka inta badan waxaa artay markaa dabaalsiinayo oo kale, yani hirta martoo soo tuuro daala soo marayo oo kale oo la taabtaabsanayo, la qabsan jiidayo camal. Marna qali, mar qali dama saar oo dabaashaa, laakiin mar aanay walaalay la socdaan yani waa ilaaliyaa. Inta badan dad foodaa jiraan oo dhalinyarto yani foodeynayaan marta. Yani maanta dabaash waxaa istaa dhaaf walaalay inay dabaashaan oo dartooda yani dabaashanaya oo istaa dhaaf dabaasha waa ilaalinaya.
Inta badan waxaan soo wadaa gabdho walaalahaya, taasi oo aan ka ilaaliyo dhallinyarada qaarkood oo foodeynayo. Dadka way ku jiraan qaar aad u dhib badan, macnaha yani dhalinyaro oo foode ah, taasi oo aan rabaa inaan ka badbaadiyo kana ilaalisho. Mararka qaar in gabar oo yani badda lagu jiiday, taas oo diracaha looga soo jeexay. Laakiin dhalinyarada qaar waxaan uga digayaa ama aan ka waaninayaa in gabdhaha walaalahooda ay ilaaliyaan anshaxooda. Gabar weel dhalatay waa hooyo, waa abbaayo, waana gabadhooda. Dabaciya hadda waxaan banaanka ku taaganaha waxay tahay gabdhaha aan soo waday in aan kor ka ilaaliyo, badda kuna ilaaliyo, kana ilaaliyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay sifooda uga samaynin.
Si loo sugo amniga haweenka halkan u yimaada dabaasha, maxay kula tahay in la sameeyo? Farxii Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.